Maalin wanaagsan, saaxiibayaal. Qodobada wararka ee aan idin hayna xilliganna waxaa ugu waaweyn xilli Puntland maanta qisaasay oo ay tiirka geysay Marwe Hodan Maxamuud Deeriye, oo ahayd haweenaydii loo xukumay inay si silac iyo saxriira u dishay gabadhii Saabiriin Saylaan ahayd ee guriga kula noolayd, ayaa hadda dadkii magaalada Gaalkacyo qanci la-yihiin, iyagoo hareereeyey isbitaalka weyn ee magaalada oo la geeyay meydka Hodan kadib markii qisaasta lagu fuliyey. Waxayna leeyihiin: "Soo bixiya meydka oo na tusa si aan u xaqiijina inay Hodan tahay qofka la qisaasay."
Tooganin. Haddii la toogto, annaga caddayn maana arag, nalooma soo gelin live oo nalama tusin. Halka live lama soo gelin, caadi nalooma kaxayno, nalama tusin. Waa la toogta askar halka inta lasoo dhaho, been weeye. Hanala tusa annaga caddayn naloo keen. 11 sano jirka markii inta lasoo qaabiyana shaashadaha caalamka o dhan la saarayay ololaha wakaa.
Kacdoonka dadku samaynayaan, tuhunka ay muujinayaan, magaaladii oo qataata iyo arbushaad hor la gashay iyo warbixintii ugu dambeysay ee la xiriira arrimahan ayaan soo gudbinaynaa. Qodobada kale waxaa ka mid a Puntland oo ku faantay cadaaladda ka socota halkaas, iyagoo leh Saabiriin ayaa cadaalad heshay, iyadoo weli aysan cadaalad helin Marwa Luul Cabdicasiis. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiya. Waa Luul Cabdicasiis oo ninkeedii Sayid Cali Macalin Daa'uud uu Muqdisho ku gubay, welina aan loo qisaasin. Haddaba Puntland oo arrintaa toos uga hadashana waan idiin soo gudbin doonaa. Waxaad kaloo daawan doontaan maxay ahaayeen erayadii dardaaranka ahaa ee ay ilmaheedii uga tagtay Marwe Hodan ka hor inta aan la qisaasin, kulankii lala kulansiiyey ninkii ilmaha ka dhalay ee isaga hadda isma qabin, laakiin odaygii ilmaha ka dhalay is araggii ay is arkeen iyo dardaarankii iyana ay uga tagtay. Arrimahaas oo dhan aan soo gudbinaynaa, laakiin ugu horreyntii daawada ka aragti dhiiba qodobada tillaabada ay qaada Puntland inay ku faantay in cadaaladba loogu tago deegaanadeeda, iyadoo isbarbar dhigtay Luul Cabdicasiis oo aan weli cadaalad helin iyo sidoo kale Saabiriin Saylaan oo cadaalad heshay, shakiga dadku ay qabaan iyo xaaladda ka taagan magaalada. Dhammaan qodobada ka aragti dhiibo, fariintan meel dheer gaarsii, halkana kusoo biib. Waxaan ku bilaabaynaa, saaxiibayaal, sidii aan xalaba idiin tabinay, Puntland ayaa maanta oo Talaado ahayd waxa ay qisaastay oo ay tiirka geysay, Allaha u naxariistee, Marwe Hodan Maxamuud Diiriye, haweenaydii loo xukumay ee lagu helay dembi weyn oo ah inay si arxandarro ah yacni nafta uga qaaday Saabiriin Saylaan oo ahayd gabar dhallinyaro ah, aada u da'yar, maskiinada guri kula noolayd, islamarkaana uu awow u ahaa ninkii Hodan qabay. Tacadigii dhacay horaad usoo aragteen oo wax taxano ah oo hor heer, yacni dhowr heer oo maxkamadeed soo mara ayuu ahaa, ugu dambeyntiina loo xukuma. Laakiin nuxurku muxuu yahay? Maanta magaalada Gaalkacyo ayaa lagu qisaasay Marwe Hodan Maxamuud Diiriye, iyada oo dadaalo badan oo lagu bixinayay in tiirkaas laga badbaadiyana ay guuldaraysteen. Ugu dambeyntiina Puntland ayaa qaadata go-aan ah in tiirka la geeyo, islamarkaana laga qisaaso xadka, yacni dembigii ay gashay ee ah inay gabar yar iyaduba waa si silac iyo saxriira u dishay. Haddaba Puntland ayaa qisaastii maanta fulisay, iyadoo tiirka la geeyey oo magaalada Gaalkacyo goob ka mida yacni looga oofiyey xadkii Marwe Hodan Maxamuud Diiriye. Haddaba intaa kadib Puntland ka hadasha arrintan. Waxaa hadlay islamarkaana arrintan si aada uga hadlay guddoomiyaha gobolka Mudug ee Puntland, Jifa Jabsade. Waxa uuna leeyahay wixii maanta dhacay waxay ahaayeen wax cadaalada, islamarkaana Puntland ay uga horeyso dhulka kale ee Soomaalida, iyadoo uu isbarbar dhigay xaaladda weli taagan ee ah in aan cadaalad loo helin Luul Cabdicasiis oo ah gabar ninkeedii uu ku gubay magaalada Muqdisho. Yacni Sayid Cali Macalin Daa-uud ninkii weli u xiran kiiskaas ayaan la qisaasin, iyadoo wax ku dhow 2 sano laga soo wareegay, laakiin arrintan ayaa weli taagan. Puntland ayaana isbarbar dhigtay arrintan, iyadoo sidaan uu u hadlay guddoomiyaha gobolka Mudug.
Cadaalad garsoor qaangaaraan haysanaa. Dadka Wallaweyn lagu gubahayo oo iyo Luul Cabdicasiis iyo cadaalad ha u raadiyeen. Annagu cadaalad insha Allahu tacaala Ilaahay baaba halbeeg nooga dhigay. Waxaan ku noolahay waxay leedahay waa ku celinaynaa hadda garsoor qaangaar ah, kuwo dowladda federaalka oo leh garsoor cadaalad waa inay heshay wax la mid ah, wax uga sheegi toona ahaanba jirinba. Annaga cadaalad garsoor qaangaaraan haysanaa. Dadka Wallaweyn lagu gubahayo oo iyo Luul Cabdicasiis iyo cadaalad ha u raadiyeen. Annagu cadaalad insha Allahu tacaala Ilaahay baaba halbeeg nooga dhigay. Waxaan ku noolahay waxaa weeye waa cadaalad sidayadaba, cadaaladdana kama kaftanno. Sidaa daraaddeed gabadha waxaan ballan qaadaynaa, Soomaaliya o dhan u ballan qaadaynaa in insha Allahu tacaala ay cadaalad hesho. Garsoorka Puntlandna inaad ku kalsoonaataan waa qaangaar.
Wuxuu samaynayaa cadaalad lagu qanco, dadkuna inay garsoorkooda ku kalsoonaadaan baa la rabaa.
Guddoomiye, ma xaqiijin kartaa gabadhan in saaka la qisaasay oo xukunkii ku dhacay lagu fuliyey?
Catoosh, subax wanaagsan, soo dhowow. Hodan waa la qisaasay, xaqiina waa laga oofiyey. Caa'iladii ay Saabiriin ka dhalatayna waa ku qanceen. Marka waa kuwa xaqiijinaya arrinkaas, qisaastaasi waa fushay.
Inkastoy dhowr maxkamadood martay gabadhan, haddana xukunkaas waa lagu qanacsanaa miya markaad dhinac walba ka eegteen oo shareecada la waafajiyey?
Cabdirasaaq, maxkamaday martay, shareecada la waafajiyey. Arrinkaasi wuxuu ahaa xukunkaasi xukun si saxa oo cadaalad ku fulay buu ahaa. Ayaduna hadda qiraal bayba ahayd, laftigeedu waa ku qanacday oo waxa weeye codadkeeda haddaad dhegaysatay waxay tiri wixii shareecada islaamka igu xukunto waa ku qanacsanahay. Marka xukunkaasi xukun lagu qanacsan yahay labada darafba buu ahaa.
Allahu naxariistee, marxuumadda carruur bay lahayd oo reerku wuu buuxay. Marka sidan oo kale qof hooyo ah loo dilo, maxaa la yeelaa? Maxaa laga sameeyaa? Carruurtii iyo aabbihii reerka miyaa loo tagaa? Ma la tacsiyeeyaa? Qalbiga ma loo qaboojiyaa? Maxaad samaysaan?
Cabdirasaaqow, waana dhaqan Soomaaliyeed haddii sidaan oo kale ay dhacdo in la isa soo booqdo, la isu tacsiyeeyo. Shareecaduna waa ogoshahay in reerkii lasoo booqdo oo caruurtii iyo eheladii iyo caa'iladii loo xoolo gooyo oo wixii maaragtay la tari kara la taro, qof walba wuxuu tari karo dadka caa'ilada ah. Marka in lasoo booqdo oo haddii Ilaahay kuu roon yahay loo laabqaboojiyo oo loo tacsiyeeyo oo lagala qayb qaato tacsida waa waajib weeye ina saaran. Dhalashada iyo islaamnimada intuna waxa weeye iyo dhaqankeena waa waxa hawla inoo fasaxayaan weeye.
Guddoomiye, gobolkan Mudug dhinaca Puntland eed guddoomiyaha ka tahay, mar ma ahan oo laba ma ahan inta jeer ee dilal noocan oo kale ah ay dhacaan. Ma la sii wadayaa dilalkan xukunka ah ee maxkamadaha iyo garsoorka la marinayo?
Cabdirasaaqow, dilalka noocaanay hadday dhacaan gobolka Mudug, afar gabdhood baa hadda intii maaragtay sanadahan u dambeysay sidaan oo kale loo dilay. Afartii gabdhoodba waa loo qisaasay, walow saddexdii hore ay rag dileen, saddexdaba waa loo qisaasay. Marka waa sii wadaynaa, ragguna waa la mid oo cid walba oo qisaas ku waajibto in lagu fuliyo waxa weeye annaga waa naga go'an tahay. Laakiin de caa'iladu ayada xaq u lahoo qofka waana sii dayn kartaa, duugna waa ka qaadan kartaa, waana qisaasan kartaa, caa'iladay ka go'daa. Laakiin annaga xaggayaga shareecada inaan waafajinno oo aanu qofkaas maxkamad la geeyo oo sharciga la waafajiyo oo qisaasta lagu fuliyo waa ka go'an tahay, waana sii wadaynaa, mana joojinayno.
Haddaba iyadoo sidaas ay tahay, Puntlandna maanta ay qaada tillaabadaas, ayaa weli waxaa kacdoon samaynaya dadkii iyagoo qancila. Waxaa gebi ahaanba maanta istaagay shaqadii isbitaalka guud ee magaalada Gaalkacyo kadib markii halkaa la geeyey meydka marxuumad Hodan Maxamuud Diiriye oo saaka xukunkii qisaasta ahaa lagu fuliyey. Isbitaalka ayaa waxaa si weyn u buuxdhaafiyey, sida halkaa aad ka aragtaan, haween tiro badan, kuwaas oo dalbanaya in la tuso meydka marxuumadda si ay u qancaan, iyaga oo muujiya shaki ku aadan in qofka yacni qisaasta lagu fuliya aanu ahayn yacni xukunsanaa Hodan Maxamuud Diiriye. Waxayna leeyihiin wejiga ka fayda oo na tusa. Dhinaca kale, Puntland ayaa samaysay tillaabo ah in ciidamo badan ay soo dhoobtay hareeraha isbitaalka, iyadoo halkaa yacni meydka lagu ilaalinayo. Sidaa daraaddeed waxaa la leeyahay shacabka, inkastoo ay meydku xurmad leeyahay, laakiin haddii shaki dhaco, ma tahay wax habboon in qofka dadka shacabka ah si ay u qancaan la tuso? Taa anigu cilmigeeda malihi, dadka cilmigeeda ayaa la weydiinaya, laakiin waa su-aalaan isweydiiya, maadaama dadkii qanci la yihiin islamarkaana ay rabshado waaweyn samaynayaan oo dhibaata ay ka dhalan karto, in la tuso maxaa diidaya? Waa su-aal aan qabo. Intii wax fahamsan ayaa sa arrintan cilmiga ule ayaa ka jawaabi doonta. Marka taasu waa taa, dadkii ayaa qanci la, magaalada jawigeediina waa sida.
Tooganin. Haddii la toogto annaga caddayn maana arag, nalooma soo gelin live oo nalama tusin. Halka inta live lama soo gelin, caadi nalooma kaxayno, nalama tusin. Waa la toogta askar halka inta lasoo dhawo, been weeye. Hanala tusa annaga caddayn naloo keen. 11 sano jirka markii inta lasoo qaabiyana shaashadaha caalamka o dhan la saarayay oo lalahaa wakaa saan ayadoo qaawan oo buuma qabta, ayada la leeyahay waa gabar saan wey, lama soo dhigayo. Tan yartaa markii la qaawanaysa ay dilaysa gabar ma ahayn, gabar bay ahayd ayadoo nooga. Hanala tuso, hanala tuso, ma nala tusin, been weeye, wax la toogtay ma ahan.
Marka aamus, aamus. Marka waxaa ku andacoonaysaa in si live ah loo soo tegay.
Hanala caddayn hanaloo keen, waa aaminaynaa. Caddayn anaga naloma keenin. 11 sano jir bay ahayd, gabar yariisay ahayd oo ay carruurteeda inay qaybna way la egyihiin, qaybna way ka waaweyn yihiinba, qaybna way ka waaweyn yihiinba.
Ugu dambeyn, dowladda Puntland maxaa halkaa far uga diray?
Wax cadaalada ma ay fulin, been weeye. Hanaloo keena caddayn hadday cadaalad meesha ka jiro. 11 sano jir bay ayadoo qaawan ba caalamka loo sawiri. Tan waa la qarinayaa, waa cawra, waa gabar, lama tusay dadka. Hanala tuso, wax lama toogan, sadar muuqda saacad ka dhan, hanaloo keeno caddayn.
Waa hagaag saaxiibayaal, inta aynaan ka bixin kiiskan ayaa waxaa jira iyana in la leeyahay ka hor inta aan la qisaasin maanta Marwa Hodan Maxamuud Diiriye, Allaha u naxariistee, waxaa la sameeyey in maalintii shalay ahayd loo keena dhammaan ciyaalkii ay ka tagtay ee dhowr iyo tobanka cunuga ahaa. Waxa ayna la qaadata waqti kooban, iyadoo la dardaarantay, u laabqaboojisay, yacni u dardaarantay runtii. Waxaana dadka u dhow kulankaas goobjoog ahaa ay yacni sheegeen in marwada laga dareemayo, Allaha u naxariistay marxuumadda, inay aada uga yani uga qiiraysneyd xaaladda, yacni waxa dhacaya, iyo sidoo kale in ciyaalkaa yaryar ay ka tegayso, iyadoo waqti yacni cajiiba la qaadatay oo kooban saacadihii ugu dambeeya ee waqtigeeda nolosha, maadaama laga qisaasayay. Dhinaca kale sidoo kale waxaa lala kulansiiyey, sida aan xoga ku helnay, ninkii caruurta ay u dhashay oo isaguna hadda xukunsano ah oo yacni dhowr hal sano meelaha lagu xukumay oo isagana yacni xabsi waqti ku qaadanaya. Waa la soo baxshay, waa la istusay, cafis ay ninkii kala dalbadeen inay iscafiyaan oo issaamaxaan, halkii ay isku saamaxeen. Taana waa taa. Sidoo kale waxaa jira in la sheegay inay cafis ka dalbato dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo kuwa muslimka ah, iyadoo yacni ku dardaarantay in la iska soo cafiyo cid kasta oo fariinteedu gaarto. Waxaana ay dadkii goobjoogga ahaa sheegeen in Hodan Diiriye ay aada uga qoomamaysay wixii yacni sababteeda ku dhacay oo Alla ku sababay, ee ah in gabadhii Saabiriin Saylaan ahayd ay si tacadi ah oo bini aadanimada ka baxsan Ilaahay sabab uga dhigay in gacanteeda ay ku baxdo. Marka sidaa daraaddeed fariintaasaa laga wadaa. Ilaahay ha u naxariisto. Kolle bini aadamka qalad wuu ka dhacaa, dembi waa la galaa, qisaastiina waa martay. Inkastoo tuhun dadku ay muujinayaan, haddana waxay u badan tahay 99% inta soo hartay gabadhii oo la wado tiirka la geeyey. Inkastoo farsamo ay dhici karto iyo in wax laysdaba mariyo, haddana arrintan uma badna sida yacni inta ugu badan dadku leeyihiin. Laakiin weli dadkii ayaa tuhun qaba, inkastoo Puntland arrintan caddaynteeda laga rabo. Haddana gabadhaa way dardaarantay, xadkiiyaa laga oofiyey. Ilaahay oo u naxariistay. Intaasay muslimka ka codsatay, uga hara halkaas, iska cafiya, maadaama iyadiina laga oofiyey, caruurteedana Ilaahay kuwii kora ha uga dhigo, maadaama ay qof kasta oo qalbi dareen le uu og yahay caruur yaryar oo yacni isku marka la fiiriyo Hodan da ahaan kama weyneyn 40 iyo adiga da-da 40, 45 ama afartameeyo ilaa 50meeyo intuu udhexaysa ayay ku jirtay. Caruurtan 10-ka ahna waxay u muuqdaan kuwo naaska isku baneeyey, yacni isku xigay hal hal sano, hal sano iyo dhowr bilood, wax noocaasa u dhexeeyeen. Sidaa daraaddeed ilmo yaryar oo hadda soo koraya oo hooyadoodii meesha ay ka baxday, waa ogtihiin, qof kasta oo qalbila wuu dareemi karaa yacni culayska ay halkaa arrintaa ku leedahay. Marka Ilaahay ha u naxariisto, dardaarankaasaa laga soo qaaday, iyadoo dadka ka dalbatay inay cafiyaan. Caruurteedii ayay la kulantay, waqti kooban ay la qaadatay, iyana way macsalaamaysay. Ninkeedii ayay la kulantay, waa iscafiyeen, sidaasay wax u dhaceen. Marka xaaladda guud ee magaalada ayaa maanta qasan, iyagoo dadku ay dalbanayaan in meydka loo caddeeyo oo la tuso inay Hodan tahay iyo in kale. Marka xaaladdu waa sidaas. Haddaba wuxuu kusoo kordhaa arrimahan, saaxiibayaal, waan idiin soo gudbi doonaa. Maxay kula tahay adiga? Noo reeb aragtidaada, fariinta meel dheer gaarsiiya, halkan nagu soo biir.